Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sheekh Almis, Sheekh Yaxya, Sheekh Ibraahim. Mar labaad baynu isugu soo noqonnay
Jazaak Allah khair.
Falanqaynteenii buuggii Adab Uddiin Wadunya. Shalay hordhac fiican ayanu ka bixinay. Maanta markaa sida ballantu ahayd waxaanu dhex geli doonaa qaybihiisii kitaabka kala duwanaa, innagoo focuskana ku hayna ama diiradda saarayna akhlaaqda iyo sida xidhiidh ula leedahay dowlad wanaagga. Culimo badan oo muslimiintiya oo imaamka nimankaanu hayna uu ka mid yahay waxay ku tagsanaayeen dhammaantood haddii marka laga tago cadaaladda, marka laga tago sifooyinkii kale, haddii qofka wax xukumaya ee biniaadankii aanu caqli saaxiib u ahayn, inaanu xukunkiisu raagayn, inaanu cadaaladii sugi karayn, in horumar dhaqaale aanu keeni karin, inaanu diinta ilaalin karayn. Marka maanta waxaan u geli haddii la haydhaa caqliga.
Jazaak Allah khayr Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Bismi illah calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Jazaak Allah khayr. Waa sax, waynaga xalqadii hore horudhac uga dhignay imaamku kitaabka qoray Maawardiyuu yahay. Maanta waxaynu isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, horta kitaabka bal wuxuu ka kooban yahay inaynu in yar kormarno iyo inta meelood aynu mari doonno ayaynu isku dayi doonaa haddii Ilaahay. Weliba tartiibta qaabka u ratibayna kuma imanin uun by accident, kuma imanina, waa uu ula jeeday, yacni sidii darajo markaad dhamaysid ka kale kuu geynaya. Marka ciddii rabta inay kitaabkan akhrisataa, haddaanay halka hoosta ka soo bilaabin, kitaabkii uma baxayo, kitaabkii uma baxayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu ku bilaabay alcaqli buu ku bilaabay, oo uga jeedo waa aaladii, waa mashiinkii, waa weelkii oo odhan karna.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu ku xijiyey alcilm, waa iftiinkii markaa. Kadibna wuxuu ku xijiyey diintii oo uga dhigay salaaxu lmacaad, tii dambe Meeshii haddana qodobka saddexaad wuxuu uga dhigay addunya, oo isna uga dhigay salaaxu lmacaash, tan aynu joogno dee hagaajinteedii iyadna kadibna wuxuu ku khatimay annafs, wuxuu yidhi athamaratu aljaamica, naftii oo iyadna uga sheekayn doono si xoog u leh.
Hagaajinteeda. Aad iyo
Sidaa horta inuu kitaabku saa iskugu daba yaallo oo uu markaa baabaabka baaba baabka kale uu kuu geynayo ayuu horta ugu talagalay.
Aad iyo aad. Chapterska isugu
Cid allaale ciddii sidaa ku akhridaana wuu u baxayaa kitaabkaa si fiican muxuu tole ugu bixi doona.
Aad iyo aad.
Muqadimadiisa kitaabka, hordhaca hordhacu kitaabku sheekhu uu kitaabkiisa u sameeyey, culammada muslimiintu waxay kala lahaan jireen laba qaab.
Aad iyo
Marka hore qaar waxay lahaayeen intay kitaabka qoraan ayay horudhaca qori jireen.
Aad iyo aad.
Qaarna intay horudhaca qoraan ayay kitaab ka dambaysiin jireen. Marka Maawardi wuxuu ku jiraa dadkii horta isagu kitaabka sida iminka la yidhahdo methodologyga wax loo qoro oo kale uu yidhi manhajkaasaan wax ku qoray.
Aad iyo aad.
Markaa uu qoray horta muqadimada. Markuu qoray buu yidhi waxa aan qoray baan ku ilzaamayaa naftayda oo halaygula xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Muxuu uga jeeday markaa isagu? Ila waa inaga duruuftiisii ka soo sheekaynay iyo duruuftii muslimiintu markaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muxuu uga jeeday? Wuxuu yidhi waxaan uga jeedaa buu yidhi waxaa ii baxay baahi ah dadku inay baahi u qabaan labadoodii adduun iyo diintoodii in loo hagaajiyo ay u hagaagto.
Aad iyo aad.
Horta baahidaasaan arkay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Markaa kumana hagaagaysa buu yidhi labadaasi ilaa la isku daro adduunka iyo diintii oo labadeedaba la hagaajiyo.
Aad iyo aad.
Marka tii aynu darsigii hore aynu sheegnay, dadna waxaynu nidhi aakhiray Ha, dadna adduunka.
Xoogga saaran. Aad iyo aad.
Markaasu wuxuu ku leeyay ma hagaagayso oo xataa de aakhiradii baan aakhiradii adduunka hagaajintiisaa lala tegayaa ayuu muxuu talo uu ku sheegay.
Aad iyo aad.
Qaabkaana uu u bandhigay inuu horta caqligii iyo cilmigii iyo diintii iyo adduunkii iyo naftii, shantaa qodob buu iskugu dhibay.
Aad iyo aad.
Kadibna horta wuxuu yidhi fadlu lcaqli waa meeshuu ka bilaabay.
Bal horta caqligani fadligiisu muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Caqliyow tiibuu wuxuu yidhi, wuxuu ka yeelay mualifku, wuxuu yidhi baabkan uu ka yeelayba kitaabkiisaba inuu u noqdo meeshii Meeshii maxaytole laga gelay.
laga gelay.
Wuxuu yidhi caqligu, buu yidhi, waa aslu lfadaa'il, wax kastoo fiican waa jiridiisii.
Aad iyo aad.
Waana qiimatu takaaliif, takaaliifta waxyiguna meeshay ku dhacdee la khitaabta waa caqliga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka hadalkii weedhii Ilaahay weynayd, kelmaddii Ilaahay weynayd, "Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati", kelmaddii weynayd maxalliga ay dhacaysaa buu ku leeyay waa caqligii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fadiilo kastana iyo wanaag kasta oo quruxna caqli baa la buu yidhi. Waxaaba kuugu filan waa kay naga soocaya buu yidhi xoolaha, ilaan xooluhu way tarmaan.
Aad iyo aad.
Innaguna waynu tarannaa.
Aad iyo aad.
Way cunaano, way cabbaan, waynu cunnaa, waynu cabnaa. Way seexdaano, way daalaan.
Aad iyo aad.
Innaguna waynu seexanaa, waynu daalnaa. Shahawaadkii oo dhan baynu leenahay.
Aad iyo aad.
Intaaba kala mid baynu ka nahay. Waxaan aynu kaga duwannahay ee waxyiga gaarkii iyo Nabiyullaahi Aadam uu Ilaahay u sharfay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan.
Absolutely.
Yacni wixii ugu weynaayey xilkii dhammaaya aadamaha uu Ilaahay uu saaray, asalkiisu waxa uu ku leeyahay waa alcaqliga maxay
Aad iyo Exactly.
Waa ku Nebi Aadam. Marka soo kitaabku ma odhan sheekhu alcaqlu waalcilmu? Cilmi buu Nabiyullaahi Aadam malaa'igtii kaga badiyey. Markuu Ilaahay yidhi: "Id qaala rabuka lilmalaa'ikati anbi'uuni biasmaa'i haaulaa, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana, qaala yaa Aadamu anbi'uhum biasmaa'i haaulaa, falamaa anba'ahum."
Yes, my.
Marka muxuu ka eg aqoontii ka dhalatay caqliga halkaasuu saaray. Uu sii wado, wuxuu yidhi caqligu, Cabdiraxmaanow, wa bihi caqliga buu yidhi yudraku, isagaa lagu haleelaa noloshan maslaxadeedii iyo ta dambe hagaageedii.
Aad iyo Aad iyo aad.
Iyo isagaa lagu maaraynayaa buu tan laftiisa.
Aad iyo aad. Absolutely.
Halkaa markuu kaga baxayo intaa ayaa wuxuu yidhi haddaba caqliga laga hadlaaba waaba lababa. Mid wuxuu yidhi matbuucun bihi, insaanku markuu dhashay ayuu soo raacaa.
Aad iyo aad.
Waa fitradii culamaau nafsi iyo culamaau suufiya.
Aad iyo aad.
Fitra iyagu isticmaalaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Xataa xadiiskiiba ina Aadama yuuladu cala alfitra.
Absolutely.
Marka wuxuu ku leeyahay caqligaas waa matbuuc iyo mid muktasab ah, mid la kasbado oo agagaarkaaga waxa ka dhacaya aad ka faa'iidaysanaysid.
Aad iyo aad.
Tajrubadii wixii dhacay iyo fiirfiiriga taan aad buu ugu dheeraan doonaa. Haddaba alcaqliga khariisiga ah, Khariisada gaaladu isticmaal extinct, gaaladu isticmaal khariisa u isticmaalaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Waa shay khariisi ah. Ay maxay tolo ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa inagu fataray oo inagu abuuray caqliga.
Absolutely.
Waa asli lama kasbado, meel kalena lagagama yani tajrubo iyo aragti iyo laab la galay iyo kitaab la akhriyay iyo makuma yimaado.
Aad iyo aad.
Laakiin waa min Allaahida ayuu inaga soo raacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi kaa fitriga eh Ilaahay uu ina siiyeyna aynu ku dhalannay waa ka takliifta ina lagu saarayo, bimacnaa ma waalinin dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa kii waalida iyo miyir qabka Aadamaha iyo xayawaanka u dhexeeya takliifku Caqligaasuu saaray, waynu la dhalanay.
U dhexeeyey. Saarayay.
Markaa qofku uu qaangaaro waa ta laleeyahay samee iyo ha samaynin, oo haddaad samaysidna kanaad leedahay, haddaad samayn weydana kanaad leedahay.
Aad iyo aad.
Doorashadiina adaa leh, doorashadii iyo caqligaagiina wixii wanaagsanna wax ku caawiyana waan kuugu soo darayaa iyo waxyi iyo nebi iyo waan kugu soo ku caawinayaan intaas.
Adigaa leh. Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin maxaad ku kala dooranaysaa?
Waa caqliga.
Caqligaagi baad ku kala dooranaysaa. Taasi waa halkaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegay dood falsafi oo dheeroy muslimiintu xataa ay ka doodaanoo caqliga laga sheekaynayaa halkuu ku yaallaa, waa kan khariisiga halkuu ku yaallaa. Qaar waxay dhahaan dumaaq, maskaxda waa brainka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Qaar waa brainka yidhahdaa. Qaarna waxay yidhahdaa waa qalbiga. Maxalligu waa maxallu, qalbigu waa maxallu, caqligu waa maxalluhu qalbi bay qaar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dood dheer, dooda kitaabka sheekhu in badan buu in badan buu ka doodayay.
Aad iyo Absolutely.
Raggan mucaasiriinta ee nool, ninkan Muritaaniga ahee Allaha u naxariistee, kitaabkan Adwaa Ilbayaan, tafsiirka Qur-aanka saaray, Adwaa Lbayaan fi tafsiiri Alqur'aani bilqur'aan, ayaan arkay nin si kooban qodobkaa Uga doodo.
Aad iyo aad. Uga hadla.
Qur'aankiibuu istiqraa ku sameeyey.
Aad iyo aad.
Wax allaale wuxuu Qur'aanku ka yidhi caqli iyo qalbi ayuu aruuriyo, malaha 50 aayadood.
Aad iyo aad.
Aakhirkii wuxuu yidhi, isagu wuxuu ku tegey waa fi lqalbi ee brainku waxay u qabaan waa mechanismigii uu ka imanayay ishaaraadka signalsku, laakiin doorashada iyo diidmada doodaasina wuu sheekhu wuu soo bandhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan sheekhu wuxuu leeyahay qaabkiisa, muqadimadii baan ka iloobay inaan sheegay, waa aayad qur'aana, waa xadiid nabawi ah sal slam, waa xikmad qadiimi ah, waa tix gabaya. Afartaasaa marjic sheekha u ah. Wax kasta uu ka hadlaa aayad buu u keenayaa, xadiis buu u keenayaa, xikmad qadiimi ah. Ha, ila xikmaddu waxa weeyaan waa aruurkii maanka aadamaha.
Aad iyo aad.
Marka ama Chinese bay noqoni, waxay noqoni Hinduuki, Carabi bay noqoni, Soomaali.
Aad iyo aad.
Marka innaga mahmaahyadeennu waa xikmadaheenna. Marka nimanka rabnaa xikmaddii Soomaaliyeed aawe, waa mahmaahooyinkeena iyo gabyadeenna ayay ku jirtaa.
Oo dhab.
Oo dhowrkii boqol sano ugu dambeeyey dadkan waxay soo mareen xasuus wadareedkoodu halkaasu horta afartaasu sheekhu uu qaadan doono.
Aad iyo aad.
Markaa wixii axaadiisana baab walba markaynu dhammaynayno ayaynu aayadda ku jirta ama xadiisa ku jira aynu sheegi doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kaas horta waa caqligii qariisiga ahaa. Caqliga labaad wuxuu yidhi waa alcaqlu almuktasab. Qofkuu ku dhashayba, waad dhalatay, takliifkii maxaytoo lagu saaray, dee waynu aadamahoo dhan baa taa u siman.
Siman. Aad iyo aad.
Caqliga labaad wuxuu yidhi waa muktasab. Muktasab macnaheedu waa maxay? Waa mid la haleeli karo oo la kasban karo oo la soo waaridi karo Oo la kordh bi aad waalan tahay.
oo la kordhin karo.
Ha, waa ka labaad, waa kaas buu wuxuu yidhi waa caqli buu yidhi waxa uu ku kobcaa tajrubada. Tajrubana waa meesha ay fadhiisatay ilbaxnimada Yurub, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Markii ay Renaissance ay samaynayeenay qarnigii 14aad, markay kacayeen Newton iyo Galileo, markay kacayeen, waxa ay caqligii khariisiga aadamaha oo dhan kala sinaayeen waxay ku darsadeen caqli muktasabaho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ko waxa waa atajruba, Labka in la geliyo, in la eego.
Aad iyo aad.
Markaa inuu nin geed hoos fadhiya xabad tufaaxay ay ku soo dhacdo uu yidhaahdo maxay u dhacday?
Aad iyo aad.
Maxay u dhacday?
Kor ugu bixi.
Ileen dhulkii waa meero ku wareegaya, soo maaha galaxigii? Marka waxay ahayd dee inuu siibato meelaha hawada ay ku dhacday xabadii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tajruba buu ku arkay. Hada waxaa ka horeeyey nin Masri ah oo faraacinadii ahaa oo laba magaalo Fircoon laba magaalo ka degay Masar 3000 years ka hor wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aswaan magaalo la yidhaa iyo Asyuud buu kala degan. Waa meelahay xadaaradda Masari, Qaahira, Iskandariya may ahayd. Alxadaara alfircooniya waa koonfurta Masar, waa meesha iminka ay taalo guryahoodii. Aswaan iyo Asyuud meelahay taalo wey.
Aad iyo aad.
Ninkaas isagoo geed hoos fadhiya labadaba ul yar buu sitay. Wuxuu arkay Aswaan markuu joogo hadhka ushiisu iyo markuu Asyuud joogo hadhka ushiisu inaana isleekeen.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi labada makaan ee kala duwan ayaa keenay inay kala dheeraadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaas ku curiyey. Muxuu ku arkay? Tajruba wa caqli mustafaad ah.
Aad iyo aad.
Wa caqli mustafaad ah wa xusnu nadar buu yidhi, fiirfiirin.
Aad iyo aad.
Meesha lagu kala tegayna waa taas.
Aad iyo aad.
Marka haddii ninkaasi tufaaxa markuu dhacay aanu fiirin lahayn, imise qofoo geed hoos fadhiya wax ku soo dhaceen?
Aad iyo in badan.
Imise caraboo timiri ku soo daadato ma isweydiiyeen?
Aad iyo aad.
Imise inagoo hoos fadhiya geedkeena ay nagu daataan wax? Marka wuxuu yidhi caqligaa muktasabka wata tajruba iyo wuxuu yidhi wa xusnu nadar. Qodob saddexaad buu ku daro, wuxuu yidhi muruuru alayaam.
Aad iyo aad.
Maalinta iyo habeenka isbedelayaana. Sow gaariya ma odhan haddii maxay toolayeen isbedelkani haddaan waxba kuu kordhin.
Aad iyo aad. Ilangeeda waxma dhantay.
Ilaa geed wax ma dhaantid. Waa muruur alayaam.
Aad iyo
Shalay wixii dhacay hadduu maanta haddaan maantana ku celiyo, shalay godkaan ku dhacay haddaan maantana ku celiyo, dee waa muruur alayaam buu yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuu sii wadayo, wuxuu yidhi halkaa markuu maxay tole marinayo, waxa uu yidhi caqligan aan ka sheekeynaynaa buu yidhi waxa uu dhaliyaa waxa la yidhaahdo buu yidhi Arrin aan la yaabay laftaydu, jawdat lxadas buu yidhi, filashada iyo mala awaalka, xataa mala awaalka
isagaa dhalinaya.
Caqligan muktasabkaa keenaya noloshaadii oo kale.
Aad iyo
Aayad Qur'aana waxay tidhaahdaa, Ilaahay uu kaga hadlay, maxay tole, uu kaga hadlay subxaanahu watacaala mala awaalka laftiisa iyo qaabka wuxuu idhahdaa: ina fi dalika la aayaatin lilmutawasimiin.
Lilmutawasimiin.
Tawasumka waa kaas. Ina fi dalika la aayaatin lilmut wa inaha labisabiilin muqiim. Tawasumkaasi waa maxay? Waa shalay wixii dhacay ood ogtahay, muruur alayaam. Shalay waad haysaa wixii kaa horreeyey, taariikhdii.
Aad iyo aad.
Maantana adaa nool, waa dhacdadii joogtay. Labadaa markaad isku dartid, beritoole siduu u ekaan doonaa baad helaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Taasaa wuxuu yidhi waxaa lagu helaa jawdatulxadaskii baad ku helaysaa. Uu wado, wuxuu yidhi waxay leedahay buu yidhi xusnu lbadiiha. Xusnu lbadiiha waxaa la yidhahdaa dadku waa laba qaar dhegweyn ah, dadka dhoohan, uu dhoohaya, caqligiisii muktasabkaan bislayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kii khariisiga uu haystaa.
Waa caada uu dhamaystiran yahay.
Kan muktasabka ah Waa dhoohan yahay.
ayaan dhamaystirnayn. Aad iyo aad.
Markaa doqonta, Soomaalida maxay tidhahdaa?
Aad iyo aad.
Doqonta usha agteeda lagu dhufto.
Agteeda ku dhufo.
Ha, hadday garan weydana gosha Marka ugelintaa gosha loo gelinayaa ma laha maxay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xisi caqli muktasab ilaa ay musiibada ku dhacdo.
Aad iyo aad.
Ma maray caqligan muktasabkaa kaa ilaalinaya buu inaad leedahay foojignaan.
Aad iyo aad.
Saadhex ah.
Aad iyo aad.
Foojignaan, foojignaanta xataa caqligaa muktasabkaa le buu yidhi.
Absolutely.
Wuxuu leeyahay buu yidhi isaabatu dhan, malaha xataa waa kuu toosayaa malaha xataa, saasay ila tahaydu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Leanna waxba iskama hadlayside, wax hore waxbaa kuu dhisan ayaad ku urisa.
Tajribad haysaa. Aad iyo aad.
Ninka kelmad kelmad inaan ku dul istaagaan rabaa caqliga wuxuu ka yidhi.
Waa absolutely.
Wuxuu yidhi Wa kulamaa isdaada almar'u tajrubatan, mar allaala marka tajrubada qofku ay badato, kow, wa mukhaaladata alcuqalaa, dadka maangal kalena uu la dhaqmo, isdaada caqluhu lmuktasab, caqligiibaa kordhaya.
Waana saynu rabnaa. Aad iyo Aad iyo aad.
Sow lama odhan ii sheeg yaad la socotaa, ciddaa tahay baan kuu sheegaya.
Absolutely.
Ii sheeg adigu yaad la socota, yaad fadhi wadaag la leedahay, yaad cidda aad dhegaysataa waa ayo, maxaad akhridaa, waa kuu sheegayaa buu ku leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuu sii wada, wuxuu yidhi wa kullama istarsala maca alhawa. Markaa sheekhu kitaabka gebigiisuba
Aad iyo aad.
labada kelmadoodee lidka isku ah u wada waa maxay? Waa caqli iyo hawa. Hawadu isna baab dhan buu ka dhigi doonaa oo inoo soo socda.
Aad iyo aad.
Baabulcaqli waxaa ku xiga alhawa.
Baab alhawa.
Marka wuxuu ku leeyahay qofku mar kasta tajrubadiisu iyo aqoontiisu iyo dadka maangalka iyo markuu akhriyo wax aqoon leh, waxa ziyaada caqligiisa. Hadduu caqligiisa siyaado, malihiisaa saxmaya, kudhaciisaa saxmaya, foojignaantiisa ayaa saxmaya, hadalkii halkiisii buu dhigaya.
Aad iyo aad.
Haddii hawadiisu ay badatana, waxaa yaraanaya buu yidhi maxay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caqligii muktasabka ahaa ayaa yaraanaya. Weliba khultatu sufahaa buu u bixiyey, wax magaradka haddii uu la saaxiibo oo uu maxay u ag fadhiisto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaasuu labadaa caqli uu horta u dhigay. Marka waxa ku leeyahay caqliga muktasabka ah, mid walbanu ku dhalanay, caqliga muktasabka oo la kobciyo si wadareed, iskuuladii baa gelaya, markaa masaajidii baa gelaya, jaamacadii baa gelaysa, meediyadii baa gelaya, gabaygii baa gelaya, intaasoo dhan caqligiibay
Aad iyo aad. ay kordhinaysaa.
Wax allaala waxa soo socdo idili.
Aad iyo aad.
Dee qof dhoohan ma ummad dhoohani, ummad dhoohani ma dowlad bay dhisi?
Aad iyo Abadan.
Mujtamac dhan oo gebigiisuba maqan yahay oo sufaha la fadhiista ama ay sufaho aqoon-yahan u yihiin oo wax u sheegaan, waa social media maanta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta waxa ina haystaa durmaanada la tumayo, dee dad caqli muktasab lahoo, tajrubo lahoo, aqoon loo og yahayoo hadalkooda u meeldayayo oo waxa ka dhalan doona maxay toolay ogo.
Aad iyo aad.
Hadalkii waa la sii daynaya. Marka waxa uu rabaa wax cilmiga iyo adduunka iyo diinta, xataa diintii baa u baahan doonta ee caqli.
Aad iyo aad.
Ilaan doqon hadduu diin kuu barta ka war, qof markiisii hore doqon ah oo gayru caqligiisu muktasabkii aanu dhisnayn oo diintanba shaqa ay ka tahay, hadduu cimaamad iyo khamiisii kuu soo xidho, marka tii adduunka eeg, qof dhoohanoo jaahil ah oo caqligiisa muktasabkiisu safiih uu yahay, safiih, hadduu isaguna tii macaashkii adduunka uu kuu qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan uu madkhalka halkan uga dhigay oo ugu celceliyey waxa weeye, waar horta meesha ay ka Dhaqaaqaysaa ama lafdhabarka ay ka jabmaysaa waxa weeyaan mujtamacani mujtamac la dhisay caqligiisii iyo maankiisii iyo qaab fikirkiisii uu bisayl yahay ma yahay mise ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii markaa dadka maxay tole kalitaliska ama jecel inaanay ummadoodu hana qaadin, aqoontay u diidaa, caqligana way u diidaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adduunka waxay ugu necab yihiin waxgarad. Stalin oo Ruushka qabsaday Lenin kadib, wax allaala wixii aqoon lahaa ayuu u diray maxay tolay Siberia inay dhagxanta iyo dhuxusha soo jebiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaasay ku idlaadeen. Qaarna way ka careereenoo Argentiin buu kaga dabatay, buu ku dilay. Muxuu col la ahaa Stalin?
Caqliga.
Caqli.
Muktasabadka.
Caqli intuu muktasaboo yidhaahda waa qaldan tahay ama waad saxsan tahay, taa waad saxsan taho waan kula garab joogaa, taana tajrubadaan hayaa.
Aad iyo aad. Ma sheegayso.
Ma sheegaysa idhagata nabigiiba sala Allahu calayhi wasalam.
Aad iyo aad.
Caqliga balekaate dagaal iyo waqti dagaal la galay, siiradii macaaneed.
Aad iyo aad.
Markaasaa maxay toleen dagaalkii Beder ayaa wuxuu degay goobtii uu ka dagaalgeli lahaa. Nabigaa doortay sala Allah slam, halkayna dejiya buu yiri.
Aad iyo aad.
Nin saxaabada ka mid ah nabigu yimi sala Allah alay slam. Marka rasuul Allah sala Allahu alay slam, halkan ma waxyi baad ku degtay?
Aad iyo aad.
Wadda ka hadli mayna dee.
Absolutely.
Ilaa waxyigu caqligu ka sarreeyaay.
Waa dhab. Yeah.
Ma waxaa lagu yidhi halkan mise waa dadaal iyo xeelo dagaal? Markaasu waa dadaal iyo xeelad, nas ma hayo kelmadaaga, nas afkii fuqahada.
Aad iyo Aad iyo aad.
Nas ma hayo buu yidhi. Ee halkan aniga hee dayna dejiyey.
Wayla noqotay.
Inaga kici buu yidhi meesha rasuul Allah lagu layri.
Aad iyo aad.
Caqligeega shuf alcaqli almuktasab.
Absolutely.
Nin abaanduulad ciidan ahaa oo soo dagaalamay oo intaasoo goob arkay, juqraafiyada kala garanaya, diinna inuu u hiiliyo raba. Ina kici buu yidhi meesha. Halkeen tagnaa buu yidhi. Ceelka Beder ina gee buu yidhi. Haynaga dambeeyo buu yidhi ceelku, inagu haynu cabno, iyaguna ha oomaan. Ceelka inagu haynaga dambeeyo. Juqraafiyadii.
Aad iyo aad.
Sidii buu nabigu yeelay sala Allah slam. Guushii maxay tolo timid. Haddii aanay cidi ku dhicaynin nabiga inay la hadasho ka war, wax u sheegtaba haddaanay ku dhici lahayn ka war.
Waa la jabi lahaa.
Imise meel, imise goob baa la jabi lahaa.
Aad iyo aad.
Bal ruux dumara caqliga muktasabka ahaa.
Aad iyo aad.
Eeg markaad ogoshaho albaabkaagu furan yahay dee. Gabadh muslimadoo nebigu qabay sal slam, Umu Salama, ayaa waxay badbaadisay saxaabadii Nebi Maxamed oo idil cadho Ilaahay inay ku dhacdo. Uu soo baxayo, wuxuu doonay nebigu heshiis inuu la galo ee Quraysh. Markaasuu yidhi maanta ma xajiyeyne, timaha iska xiira, waynu noqonanahay. Saxaabadii baa diiday. Hadda waa Nebi Maxamed amar uu bixiyey.
Aad iyo aad.
Maxaa ma diinta Ilaahay baa lagu ciyaara? Ma diinta Ilaahay baa saxaabad Gurxan iyo guux baa. Isagoo oo nebigu aad u baqaya inuu Ilaahay cadho ku rido ayuu xaaskiisii Umu Salama u yimid. Maxaa ku helay bay ku tiri. Wuxuu yidhi amar baa saxaabadiisiiyo imay maqal, akhshaa calayhim qadab Allah. Saas ahaa, timihii bay bax bay ku tiri rasuul Allah, dhex fadhiiso, kii timaha kuu xiirayey u yeedh, markay ku arkaan adiga oo xiiranaya timihii way wada xiiran doonaan. Sidii buu sameeyey. Way boobeen horta timihii nebigay boobeen, dhulka timihii nebiga laftiisay boobeenba.
Ay dhulka u diideen.
Dhulka u diiday, iyaguna waa sameeyeen. Ruux dumar ku dhac ma lahay mise male?
Way ku lahayd.
Caqli muktasaba ma yahay mise ma?
Aad iyo aad.
Shuuro siyaasadeed ma tahay? Kii horena shuuro caskariya oo armi ah maaha. Caqligan uu sheekhu markaa uu adhaxda kaga jabay Sheekh Maawardi waxa weeyaan uu madkhal uga dhigo war marka ay dadkaagu fardi fardi, mid mid, wadar wadar, koox koox, markay caqligooda khariisigana waxyigii ay ku qaabileen, koodii muktasabka ahaana ay kobciyeen, adiguna ka dowlad ahaan aad kicisay dareenka iyo fahamka dadkaaga, halkaas horta madkhalka Salaaxudiini wadunyaa uu maxay uu yahay.
Aad iyo aad. Taala.
Saddex aayadood buu, aayado badan buu soo qaatay, saddex aayadood baan baabkaa ku xidhay, waa naga nidhi waxaynu ka qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu sheegay, qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha. Bal dhulkaa may lugeeyaan? Dhulka lugeyntiisu waa maxay? Dalxiis buu kuu yahay. Ko dee dalxiis keliya looma jeede, waa maxay? Waa dhulka lugeeya waa maxay macnihiisu? Afalam yasiiru, dhulka miyaanay dhex lugeynaynin? Waa maxay macnihiisu? Macnihiisu waxa weeye War dhulkan taariikh baa ku aasan. Soo iminka innaga Laasgeel lama helin 10,000 years ka hor.
Aad iyo aad.
Dhagxa la xarxardhay soo lama helin. Cidda heshay aayaddanay fulisay Faransiis bay ahaayeen. Innagu waynu maraynuun meesha.
Waanu arki jirno oo dhaafi jirno.
Inagu maynu odhan afalam yasiiruu fi lardi, laakiin dadka xardhay ee qoday ee soo saaray maxay ogaadeen? Adduunkan dhulkan maxaa dhulkiibay ka hadashiiyeen. Marka inaga muxuu ilaahayna leeyahay? Afalam yasiiruu fi lardi, aqoontii maxaa idiin diiday? Hee, fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Waa meeshii uu Sheekh Shanqiiti uu qabsanayey, caqligu qalbiguu ku jira. Fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha wa aadaanun Aayadda kale Ilahay wuxuu yidhi: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun.
yasmacuuna biha.
Alcaqliga waa ka isna tusaale kasta waan idiin sheegi aayado, laakiin waxaan aan sheegay yaa dabri kara, yaa weelayn kara, yaa fahmi kara?
Aad iyo aad.
Alcaql almuktasab ila alcaalim. Aayadda saddexaad wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Racd: ina fi dalika la aayaatin liqawmin yacqiluuna. Falcaqligu halkaasuu qur'aankii uu dhigay. Kelmaddanaan kaga baxaya jumladda inta hore.
Aad iyo aad.
Meel uu qur'aanku caqli ku dhaleeceeye ma arag, Cabdiraxmaano. Meel waxaad ka maqlaysaa waa caqlaani, waa caqlaani. War caqlaanigu waa ammaan.
Aad iyo aad.
Inaad caqligii muktasabka ahaa aad kobcisid, kii khariisiga ahaana waxyigii aad ku qaabishid, kadibna caqligaagu meel allaala meel anuu garan maayo, laa aayad walaa xadiid nabawiya walaa athar min saxaabada ah oo lagu dhaleecaynayo, lagu yasayo Wixii ugu qiimo badnaa waxyiga kadib uu Ilaahay ina siiyey.
Aad iyo Caqliga.
Tan laakiin dhaleecaysan waa maxay? Alhawa, hawadaa dhaleecaysan.
Aad iyo
Marka in la yidhahdo hebel waa hawaa'i ayaa ka qurux badan in la yidhahdo hebel waa caqlaani. Hebel waa caqlaani ammaan buu mudan yahay.
Aad iyo aad.
Oo aayaddii buu Ilahay wuxuu leeyahay: ina fi dalika la aayaatin liqawmin yacqiluuna.
Aad iyo aad.
Aayaddii buu kii qaatay.
Aad iyo
Fayastakhdimu alcaqla, ama tajrubadii ha noqoto cilmigii maadiga ahaa ama naskii beekhaamintii naska uu kala soo bixi lahaa, labaduba waxay u baahan yihiin caqli bay maxay tole u baahan yihiin.
Aad iyo